Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso cabsi badan. Qisadana waxay ku saabsan tahay xasadka iyo heerka uu gaaro mararka qaarkood. Haddaba saaxiibayaal, intaana qisada bilaabin ka hor, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda. Qisadani waxay ku dhacday gabar dhalinyaro ah taasoo lagu magacaabo Shahad. Shahad ayada ayaa ah saaxiibadda qisada iyo qofka wariye ee qisadan ka sheekeeyey. Shahad waxay tidhi, aniga waxaan ahay gabar dhigata dugsiga sare. Haddii aan dib u noqdo, hooyaday magaceeda waxaa la dhahaa Xanak. Hooyaday marka ay yareed waxay la nooleed aabbaheed iyo hooyadeed oo aniga ah ayeeyaday iyo awoowahay. Sidaasoo kale hooyaday waxaa jiray gabdho badan oo la dhashay oo habaryarahay ah. Hooyaday waxay ahayd tan ugu weyn guriga, curadda. Sidoo kale waxaa jiray laba wiil oo aniga abtiyaashay ah oo hooyaday la dhashay. Markay hooyaday yareed waxay aad u diyaarin jirtay habaryarahay. Markay diyaarisana iskuulka ayay u diri jirtay, kadibna iyada ayaa nafteeda diyaarin jirtay, iskuulka ayayna aadi jirtay. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah hooyaday oo iskuulka u socota, weliba geed agtii maraysa, ayadoo wakhtigaa dhiganaysay dugsiga dhexe, ayaa waxaa dhacday geedkii markay ag maraysay shay ayaa ku dhacay. Shaygaa hooyaday ku dhacay darteed miirka ayaa ka tegay. Markuu miirku ka tegay wax yar kadib ayay hooyadii soo toostay. Dhinacyada ayay eegtay si ay u eegto waxa ku dhacay, laakiin dhinacyadeeda wax yaalla ma jiraan. Gees kasta ayay eegtay, laakiin waxba way arki weyday. Ayadoo yaaban intay cawdibilaysatay ayay iskaga tagtay, iskuulka ayay tagtay ayadoo ka habsaantay. Laakiin hooyada waxay ku jirta ardayda fiican. Sidaa darteed maadaama ay hooyadii soo daahday, waardiyihii iskuulka kuma adkeen, hooyadii wuu iska fasaxay. Hooyadana galaaskeeda ayay gashay, xiisadaheeda ayay soo qaadatay. Markaa waxaa la gaaray waqtigii iskuulka la fasaxayay oo nin walba uu gurigiisa tegayay. Markaa hooyadii maadaama iskuulka la fasaxay, ayadu way soo tagtay. Waxay soo martay waddadii markii ay wax kaga dhaceen, garana weyse waxa ku dhacay, ayay soo agmartay. Meeshii ayay soo istaagtay, dhinacyada ayay egeegtay, wax ayay fiirisay, laakiin waxba meesha way kala kulmi weyday, wax yaallaba ma jiraan. Markaa hooyadii aad bay u yaabtay. Waxay tiri, haddaaye kolbe muxuu ahaa wuxuu kugu dhacay? Waxba meeshan ma yaaliin, maxaa ku aseebay haddaaye? Ayadoo yaaban ayay iska soo tagtay, guriga ayay timi. Markay guriga timi hooyaday waxay bilowday inay dareento xanuun, gebigeedu isbedesho, jirkeedu uu madoobaado. Markaa sariirteeda ayay fuushay, miirka ayaaba ka tegay. Awahayoo markaa hooyadii aad u jeclaa ayaa ag yimi. Waxa uu yidhi, gabadhaydi maxaa kugu dhacay? Wuxuu arkay hooyadii oo dhididaysa, isla markaasna miirku ka maqan yahay. Awahey waxa uu bilaabay inuu qur-aan ku akhriyo. Markuu qur-aan xabaar ku akhriyey, hooyadii way soo toostay. Wakhtiga ayadii guriga way ka maqan tahay, meel kale ayay jirtaa, qoyskay kale ayay ku maqan tahay, qaraabo salaam iyo waxaas ayay jirtaa, laakiin awowe ayaa guriga jooga. Sidaa darteed awowe markuu arkay hooyo aad u xanuunsan dhididaysa, wuxuu yidhi, gabadhayda xaggee laga hayaa? Hooyaday waxa ay ku tiri, xanuun ayaan jirka dhan ka dareemayaa, ma garanayo si la ii hayo aabe. Marka awowhey waxa uu bilaabay inuu hooyaday qaado, kadibna hosbitaalka geeyo. Markuu awowhey hooyaday qaado hosbitaalka geeyey, dhakhaatiirta ayaa baaritaan ku sameeyey hooyaday. Markay baaritaan ku sameeyeen waxay dhaheen waxay qabta ma jirto, way caafimaad qabtaa, hal shay ay qabta ma jirto, yacni jirkeeda xanuun hayaba ma jiro. Hooyadayna xanuun ayay dareemaysaa. Markaa awowhey waa uu yaabay, hooyadii waa uu soo ceshay, guriga ayuu keenay. Waxa uu yidhi, gabadhaydii isteeji. Qur-aan ayuu ku akhriyey. Waxau yidhi, adkaar akhriso, qur-aan akhriso. Waayo ayay hooyadii ku tiri. Kadib hooyaday marka habeenkii la gaaray xilligii hurdada, waxay bilowday hooyaday inay riyooyin xunxun ku riyooto. Waxay bilowday inay hurdadii ka soo kacdo. Waxay bilowday inay qayliso. Awahey waa uu naxay. Waxau yidhi, gabadhaydii maxaa kugu dhacay? Hooyadii waxay tiri, riyooyin xunxun ayaan ku riyooday aabe. Laakiin awahey wuxuu ku yidhi, gabadhaydii i dhegayso, riyooyinka dadka ayaa ku riyooda waa caadi, riyo xun ayaad arki kartaa, riyo wanaagsan ayaad arki kartaa, marka adiga adkaarta uun badso. Waayahay ayay ku tiri. Laakiin hooyadaygu waxay bilowday ayadoo maalin ah inay aragto qof meel ka soo eegaya, qof meel ka soo eegaya. Arrinkaasi hooyadii wuu cabsi geliyey. Haddana hooyaday waxay aragtay ayadoo dabaqa sare alaab ka soo qaadaysa.
Qaybta sare waxay aragtay madax go'an oo yaal. Madaxaasina waa madaxii qofkii soo eegayey. Markay hooyada aragtay aad bay u naxday, ayadoo ordaysa ayay soo tagtay oo qaylinaysa. Awihii ayaa ku yidhi, maxaa gabadheeda kugu dhacay? Waxay ku tiri, aabe, madax go'an ayaan dabaqa sare kusoo arkay, kaale isoo tus buu yidhi. Way soo kaxaysay, madaxii meeshuu yaalay ayay keentay, laakiin madaxba ma yaalba. Awihii wuu yaabay, waxau yidhi, gabadhaydii, waxaa dhici karta inaad wax istusinaysid, waxaa dhici karta in niyadaada wax khayaaliya kuu sheegayso. Marka gabadhaydii xaalka deji, maskaxdaada deji, waxyaalaha ay maskaxdaada kuu sawiraysana isku day inaad maskaxdaada ka saartid, ka dhaliid garaysid. Waayahay ayay hooyadii tiri. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah waxaa guriga kusoo noqotay ayeeyaday. Markii ayeeyaday guriga timi, maalintaa hooyadii oo sariirteeda jiifta, hooyadii qolkeeda iyada u gaarka ayay ku jirtay, maadaamay ahayd midda carruurta ugu weyn. Ayadoo qolkeeda ku jirta ayay waxay aragtay shaqsi soo eegaya ayada, indho guduudan ku soo eegaya. Markaa hooyadii waxay bilowday inay qayliso. Qaylada hooyaday markaa waxaa maqlay awahii iyo ayeeyaday. Markay maqleen ayagoo ordaya ayay qolka hooyaday soo galeen. Markii ay qolka hooyaday soo galeen, hooyaday qaylinayso hiraagaysa ayuu awihii arkay. Markaa hooyadii ayaa waxay tiri, qof ayaa gadaasheeda taagan, aabe, qof ayaa gadaasheeda taagan oo isoo eegaya. Ayeeday way yaabtay. Gabadhaydii Xanag, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Waxay tiri, hooyo, qof baa gadaasheeda taagan oo isoo eegaya. Ayadii way yaabtay. Markaa waxay tiri, gabadhaadu waa wax isku sawiray, waa wax khayaali ah. Markaa ayadii ayaa ku tiri, gabadheeda khayaali weeye, waxaan wax jira maahan, adiga niyadaada waxaa sawiratay weeye. Markaa hooyadii waxay bilowday inay qayliso, oydo oo tiraahdo, may, run ayaan idiin sheegayaa, ma aragtaan miyaa qofka gadaasheeda taagan? Eeg aabe, eeg aabe. Aabahii marka wuxuu ahaa qof aad u jecel hooyaday. Mar walba awahey hooyaday carruurta kale wuu ka soo dhaweysan jiray oo wuu ka yara jeclaa. Sida darteed awogey waa uu baxay, waxa uu raadiyey shiikha magaalada. Shiikha magaalada ay saaxiibo ahaayeen ayuu u yeeray. Shiikha magaalada ayuu guriga keenay. Waxa uu yidhi, gabadhayda arrinkaas ayaan ayaamahan dambe ku arkayaa, xaaladeedu shiikhu way isbedeshay, marka waxaan rabaa inaad qur-aan ii saartid. Shiikha magaalada ayaa awahii ku yidhi, idhegayso, gabadhaadu waa gabadhaydii oo kale saaxiibkeeyow, marka aniga ayaa qur-aan saaraya, waxaana rajaynayaa qur-aanka inay ku caafimaado. Waayahay ayuu awahey yidhi. Kadibna shiikha waxa uu bilaabay inuu qur-aan ku akhriyo hooyaday. Siduu qur-aan ugu waday, hooyaday waxay bilowday inay gariirto, laakiin kelmad afkeeda kama soo bixin. Sidaa darteed siduu shiikhu hooyaday qur-aanka ugu akhrinayay saacado badan, hooyadii waxay bilowday inay qayliso. Markay hooyadii bilowday inay qayliso, shiikha ayaa awahii ku yidhi, gabadhaada jin ayaa ku jira. Markaa awahii ayaa yidhi, sidee shiikhu looga saari karaa? Shiikha ayaa yidhi, qur-aanka ayaan kaga saarayaa, qur-aanka ayaan ku gubayaa. Kadibna shiikhu waxa uu bilaabay inuu sii wado akhrinta qur-aanka sii akhrinayay. Siduu qur-aanka u akhrinayay, hooyaday jinkii ku dhex jiray ayaa ka dhex hadlay. Markuu ka dhex hadlay, shiikhow, qur-aanka jooji, nagadaa qur-aankaad nagu akhrinaysid ayuu ku yidhi shiikhi. Laakiin shiikhii magaalada waxa uu yidhi, sabab ayaad gabadhan jirkeeda usoo gashay, waa inaad gabadhan jirkeeda ka baxdaa, looma baahna inaad kusii jirtid. Laakiin jinka hooyada gudaheeda ku jiray ayaa shiikha wuxuu ugu jawaabay, anigu jirka gabadhan ka bixi maayo, waayo anigu gabadhan waa caashaqay, waan jeclaaday gabadhan, waxaan arkay ayadoo aabbaheed koolkoolinayo uu jecel yahay. Sidaa darteed maalin maalimaha ka mid ah ayadoo u socota iskuulka, geedka weyn oo halkaa ku yaala ayaa ishaydu haddana kusii dhacday. Maalinta ayaan jirkeeda dhex galay, sida darteed jacaylka u qaba lama soo koobi karo. Marka shiikhow, haddii aad rabtid gabadhan inaad ka tago, waa in gabadhan la ii guuriyaa, la igu daraa, aan kaxaystaa. Waxaan rabaa gabadhan inaan qaato, aan caalamkayga geeyo. Shiikhi markuu hadalkaa maqlay aad buu u naxay. Waxa uu yidhi, gabadhan markaad caalamkaaga geynaysid, ma adiga ayaa dhalay? Dad baa dhalo kusoo tiiriya tacab beelay, ee gabadhan iskaga bax intii aanan ku gubin. Waxa uu yidhi, ka bixi maayo, ka bixi maayo gabadhan, ama inaan guursado ama inaan kaxaysto, labadaa mid uun weeye. Markuu shiikhi sidaa ku yidhi jinka hooyadii ku dhex jiray, shiikhi waxa uu yidhi, haddii aad ka bixi weydid, ogow dee anigana qur-aanka ayaan kaaga saaraya, kuu gubaya. Shiikhi waxa uu bilaabay qur-aanka inuu akhriyo, ku wado. Siduu qur-aanka ugu akhrinayay, marna biyo tahliila ugu shubayey, wuu qayliyey. Waxau yidhi, shiikhow, waan ka baxaynaa, bes ka dhe, bes jooji. Shiikhi laakiin ma joojin, waa uu sii waday ilaa hooyaday miirka uu ka tegay, dhulka uu ku dhacday. Markay dhulka ku dhacday, shiikha ayaa yidhi, hadda waxaan rajaynayaa in uu ka baxay. Marka mar walba waxaa dhahdaa gabadhaada ku dadaal. Awihii ayuu ku yidhi, ku dadaal ku dheh gabadhaada qur-aan akhriska, sidoo kale adkaarta aad ugu dadaal ku dheh. Markaa shiikhii wuu iska tegey. Isla markaasna hooyadii way soo kacday, miirkeeda ayaa dib ugu soo noqday. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey Hooyadii xaaladeedu iska caadi ayay ahayd, way fiicneed. Markaa hooyadii maadaama iskuulka dhiganaysay, iyadii ayaa ku tiri iskuulka iska yaradaa, guriga jooga ka yara shaqeey. Sidaa darteed hooyadii waxay awood u yeelan weyday inay waqtigaa waxbarashadeeda sii wadato, xaaladaha caafimaad oo soo wajahay, yacni jinkan iyo waxyaalahan jirkeeda galay dartii. Sidaa darteed hooyadii waxay bilowday inay guriga iska joogto, cuntada ay iska samayso, halka ay iskaga noolaato. Waqtigaa da'deedu waxay ahayd 18 sano. Sidaa darteed awahii waxa uu go'aansaday hooyadii inuu u guuriyo aabbahay. Markaa aabbahay awahii si fiican bay isku yaqaaniin, qof wanaagsan, ehludiin ah ayuu ahaa. Sida darteed awahey waxa uu la hadlay aabbahay, markaana waxa aabbahay uu ka aqbalay inuu hooyaday guursado. Markaana aabbahay iyo hooyaday ayuu awahey isku daray, maadaama uu aabbahay ku ogaa nin shaqo kar ah, diinta dhankeeda aad ugu wanaagsan inuu yahay, afgaaban, sidoo kalena danaynayay hooyaday inuu guursado. Markii labadoodii la isku daray ay isguursadeen, waqtigaa hooyaday iyo aabbahay aad bay isku jeclaayeen. Laakiin aabbahay wuxuu ahaa nin u dhexeeya shaqada, guriga, masjidka, intaa uunbuu u dhexeeyey. Sidoo kale aabbahay wuxuu qabay gaariyaasha ayuu phobia ka qabay, yacni baabuur inuu kaxeeyo aad buu uga cabsan jiray, lama tusi jirin baabuur, aagaarkiisa lama soo marin jirin baabuurka, isagu ma jeclayn inuu kaxeeyo, keliya wuxuu jeclaa inuu raaco. Sida darteed maalin maalimaha ka mid ah hooyaday iyo abtigay oo guriga jooga, wakhtigaana hooyaday jikada ayay ku jirtay oo cunto ayay diyaarinaysay. Guriga waxaa soo galay aabbahay. Markuu guriga aabbahay soo galay, qolka ayuu galay, qolka fadhiga, halka ayuu fadhiistay. Hooyaday markaa isheedu waxay ku dhacday aabbahii oo guriga soo galay, qolka fadhigana fadhiistay. Markaa iyadu tallaagada dhankeeda ayay aaday, waxay ka soo saartay cabitaan si uu dee aabbahay naftiisa ugu qaboojiyo, maadaamuu suuqa iyo dee shaqadii meelaha uu ka yimi. Markaa iyadoo cabitaanka u wata ayaa aabbahii soo eegay hooyaday. Aabbahii hooyadii wuxuu u soo eegay si cara ay ku dheehan tahay, indhihiisa waxaad u malaysaa xinjir dhiigga inay ka da'ayso. Markay aabbahii aragtay hooyaday way naxday, ayadoo cabsanaysa cabitaankii waxay wadatay gadaal ayay ula soo noqotay. Markay gadaal ula soo noqotay, qolka abtigay ayay gashay. Abtigay ayaa hooyadii arkay, waxa uu ku yidhi, "Xanak, maxaa kugu dhacay?" Hooyaday waxay ku tiri, "Aamus, aamus, afka isku qabo, ma hadli kartid," bay ku tiri. Ayadoo ruuxeeda markaa way isbedeshay. Markaa xilligaa waxaa guriga ku casunnoo imaanayay awahey iyo ayadii iyo habriirahay. Markaa awahey iyo ayadii iyo habriirahay ayay albaabka soo garaacay. Markay sidaa usoo garaaceen, hooyo ayaa ka furtay. Markay ka furtay, awahey waa uu yaabay hooyada indhaheeda markuu arkay, ayadoo indhaheedu taagtaagan yihiin ayuu arkay. Markaas ayuu ku yidhi, "Gabadhayda, maxaa kugu dhacay?" Hooyadii ayaa waxay ugu jawaabtay, "Maxaa kaa galay waxa igu dhacay? Aamus," bay ku tiri. Awahey markaa wuxuu dareemay hooyaday inay isbedeshay, aysan caadi ahayn, waayo awahey aad bay hooyadii u ixtiraamtaa, hadallo wanaagsan ayay mar walba ku dhahdaa, waana carruurtiisa tuu ugu jecel yahay. Markaa awahey waxa uu bilaabay inuu dhaho, "Habaryare, iqa qabta." Waa laga qabtay hooyaday, kadibna quraan buu saaray. Markuu quraan saaray hooyadii, cabaar kadib miirka ayaa ka tegey. Waxyar kadibna miirkeeda ayaa usoo noqday. Markuu miirkeeda usoo noqday, waxay xasuusatay dee inay faamiligeeda casuntay oo qado u samaysay. Sida darteed waxay bilowday qadadii in ay qaybiso oo kala guurto, keento. Dhammaan faamiligiina hal miis bay fadhiisteen, xataa aabbahay. Markaa aabbahay hooyadii ayuu eegayey, si layaab leh ayuu u eegayey, halka hooyadayna aabbahay markuu eego qoslayso. Ayadoo qoslayso aabbahay eegaysa, isaguna eegayo, ayaa hooyadii hal mar midi ay wadatay gacanta ay iskaga jartay. Dhiig baa markaa ka yimi. Markuu dhiig ka yimi, hooyaday hooyadeed ayeeday way naxday, dhanka hooyada ayay u ororday, halka aabbahay uu ka nixi lahaa, laakiin isagu ma nixinba, wuu iska qoslayay. Arrinkaas layaab ayay ku noqotay qoyskayga, sidoo kale awowhii xataa layaab ayay ku noqotay. Sidaa darteed ayeeday ayaa hooyaday gacanta u xirtay. Hooyaday markay gacanta u xirtay, hooyaday ruuxeeda xataa wax xanuuna ma dareemeyn. Aabbahay dhankiisa ayay eegaysay, way qoslaysay ayaduna. Markaa waxaa jiray daris ay aad isugu dhowaayeen hooyada iyo ninkeeda iyo qoyskayguba. Dariskaas waxay ka koobnaayeen gabar iyo ninkeedii iyo laba carruur ay dhaleen. Markaa labadii carruur ay dhaleen iyo iyagoo wada socda guriga ayay soo galeen, hooyadii ayay u yimaadeen, aabahii ayay u yimaadeen. Arrimo waxay kala hadleen inay safar galayaan oo ka tegayaan magaalada Jidda, ay aadayaan magaalada Maka. Marka waxay ku dhaheen hooyada iyo aabahey, guriga maadaama uu inagu dhow yahay, guriga ka warhaya, annagu waan kasii tegaynaa, haddii kira loo baahdana annagana la soo xiriira oo kireeya gurigayga. Waayahay ayay ku dhaheen hooyada iyo aabbahay, waayo aad bay isugu fiicnaayeen. Xataa gabadha uu qabo ninkaa dariskayga ah iyo hooyadii saaxiibo ayay ahaayeen. Markaa safarkii ayay wax u ambabaxeen magaalada Maka. Ayagoo jidka sii socda ayaa gaariga shil la galay. Markuu gaariga shilka la galay, ninkii, xaaskiisii, Gabar uu dhalay way dhinteen. Hal wiil oo keliya ayaa ka badbaaday. Wiilkaas Khaalid ayaa la oranayay. Maadaama Khaalidna ilmaha ugu yar carruurtooda ayuu ahaa, wakhtigaa hal sana xataa wuu ka yaraa. Darteed ilmaha yarkee Khaalid la dhaho, qoyskay ka soo jeedeen, faamiliga deriska la ah qoyskayga, wax qaata ayaa la waayay. Yacni qoyskoodu way diideen ilmahan inay qaataan oo korsadaan. Sidaa darteed awahey ayaa wuxuu yidhi, ilmaha maadaama qoyskoodu diideen, ma geynaa meelaha carruurta lagu xanaaneeyo? Markaa hooyada ayaa tirmay, ilmahan aniga ayaa qaadanaya. Awahey iyo iyadii way la yaabeen, waxay dhaheen, sidee ilmahan u qaadanaysaa, adigu ma aadan dhalin? Laakiin hooyadii ayaa tiri, ogaada, ayagu waa deriskayga, dad wanaagsan ayay ahaayeen. Cunuga kan yarka inaan intaa sii deyno meelaha carruurta lagu xanaaneeyo geyno, waxaa ka fiican inaan anigu qaato, aan booska hooyadii u buuxiyo, ninkayguna booska aabihii u buuxiyo. Markaa aabahey ayaa yaabay. Hooyada ayaa ku tiri, ninkaygii dhegeyso, anigu ilaa hadda wax caruura ma dhalin. Cunuga kana haddii aan korsanno, cunugeena oo kale ka dhiganno, ajar ayaan ka helaynaa Ilaahay xaggiisa, sidoo kalena awlaaddeena oo kale ayaan ka dhiganaynaa. Markaa aabbahay arrinkaa hooyaday waa uu ku raacay oo uu ku yeelay. Markaa hooyadii waxay bilowday inay xanaanayso wiilka yaraa ee Khaalid, hayso ee koriso. Wakhtigu siduu u socdaba, sanado yar kadib awowgay ayaa dhintay. Markuu awowgay dhintay, hooyadii aad bay u murugootay, sababtoo aabbaheed aad bay u jecleed. Laakiin wixii qoran ayadu ma baajin kartee, way samirtay. Sidaas ay tahay, hooyaday waxay ku mashquushay korinta wiilka yar ay soo qaadatay Khaalid, ayay korintiisa ku mashquushay. Khaalidna waxay ka soo qaaday inuu yahay wiilkeeda oo kale. Wakhtigu siduu u socdaba, Khaalid waxa uu gaaray da'da 6 sano. Maalin maalimaha ka mid ah, Khaalid ayaa hooyadii wuxuu ku yidhi, idhegayso hooyo, uur ayaad leedahay, ilmo ayaa calooshaada ku jira. Hooyadii markay hadalkaa maqashay way yaabtay. Waxay tiri, Khaalidow, maad ciyaaraysaa? Yaa ilmo ilmayo waxaa kuu sheegay uuriyo? Khaalid baa yidhi, idhegayso aniga, uur ayaad leedahay. Markuu hooyadii hadalkaa ku yidhi, dhowr jeer uu ku soo celceshay, hooyadii way yaabtay. Way soo tagtay, husbitaalka ayay soo aaday. Dhakhtarka ayay tiri, bal inaan uur leeyahay in kale baaritaan ha liigu sameeyo. Hooyadii markaa waa la baaray, waxaa la yidhi, haa, uur ayaad adigu leedahay, weliba ilmo ayaad wadaa, gabadh ah. Markii hooyada hadalkaa maqashay aad bay u faraxday. Sidoo kale hooyada arrinkaas waxay la wadaagtay aabbahay. Aabbahay markuu arrinkaa maqlay aad buu u farxay. Laakiin hooyadii arrinka la yaabka ku noqotay ayaa ah, sidee cunuga yar ee 6 sano jirka ah uu ku ogaaday inay uur leedahay? Qofkii uurka ku wato waa aniga qisada iniiga sheekeynaya ee Shahad ah ayay uurka ku wadaa. Markaa hooyadii Khaalid ba u yeertay, waxay ku tiri, Khaalidow kaalay. Wuu u yimi. Waxay tiri, waxaad rabto waan ku siinayaaye, sidee ku ogaatay inaa uur leeyahay? Khaalid wuxuu ugu jawaabay, ma garanayo hooyo. Markuu hooyadii sidaa ku yidhi, hooyadii waxay tiri, malaa waa ilmo yaro afkiisa uunba iskaga soo dhacday ama dadka ayuu ku maqlay. Laakiin sidaas ay tahay, hooyada wakhtiga nolosha Khaalid uunbay ka fakaraysay. Wakhtigu siduu u socdayba, hooyadii aniga ayay dhashay. Markii aniga ay dhashay, xanaanaynteeda ayay bilowday iyo inay aniga i dar yeesho. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday hooyada inuu xanuunka hore dib ugu soo noqdo, waxyaala isku sawiraan, ay qayliso. Laakiin ayadii ayaa guriga timi. Ayadii khibrad ayay u laheyd sida hooyadii markuu xanuunkaasoo kale kusoo noqdo looga saaro, waayo awihii ayaa baray. Biyo tahliila ayay soo qaadatay, qur-aan ayay ku akhrisay, way ku seyrtay. Hooyadii caadi ayay kusoo noqotay, xaalkeedii hore ayay kusoo noqotay. Siduu wakhtigu u socdayba, sanado yar kadib ayadii xanuuno ayaa la soo darsay. Ugu dambeynna ayadii way dhimatay. Markii ayadii dhimatay, hooyadii halkaa murugo ayaa kala darsatay. Markii hore aabbaheed ayay weyday, haddana hooyadeed ayay weyday. Sidaas ay tahay, way samirtay. Maadaama xaalku sida ahaa, anigii waan weynaaday, da'da 4 sano ayaan gaaray. Markaa wakhtigu siduu u socdayba, maalin maalimaha ka mid ah, aniga iyo walaalkay Khaalid iyo hooyaday oo TV-ga daawanayna, halka aabbahiina uu qolka hurday, annagoo TV-ga iska fiirsanayna, ayaa hooyaday waxay aragtay walaalkay Khaalid oo neef hiraaga ay kasoo baxayso. Way eegtay, Khaalid maxaa kugu dhacay? Laakiin isagu ma hadlayo, wuu gariirayaa, wuu qaylinayaa. Markaa hooyadii inta aniga soo eegtay ayay waxay ku tiri, Shahade, kac, orod aabbaha soo kici. Markaa aniga waan kacay, laakiin waan yara baqay. Hooyada ayay ku tiri, Shahad, soco, aabbaha soo kici. Qolka aabbahii ayaan galay, aabe ayaan soo kiciyey. Markaan aabe soo kiciyey, aabe uu soo kacay, wuxuu arkay hooyadii walaalkii Khaalid haysa. Laakiin walaalkii Khaalid markuu arkay aaba oo dhankiisa usoo socda, waxa uu bilaabay caadi inuu noqdoba. Neeftii, hiraagii iyo gariirka uu waday waa uu joojiyey. Markaa hooyada ayaa ku tiri aabbahay, wiilkan Khaalid wuu xanuunsan yahay, waa inaan husbitaalka u qaadnaa. Laakiin aabbahay wakhtigaa isagu ma awoodo gaari inuu kaxeeyo. Gaarigu guriga wuu yaalaa, laakiin gaariga wuu ka baqaa inuu kaxeeyo. Sidaa darteed abtigey ayuu wacay. Abtigey ayaa soo orday, guriga ayuu yimi. Walaalkii Khaalid waa la qaaday, husbitaalka ayaa la geeyey. Markii husbitaalka la geeyey, baaritaan ayaa lagu sameeyey. Dhakhtarka waxa uu yidhi, wiilkani waxa uu qabo Ma jirto, wuu caafimaad qabaa. Sidaas ay tahay, wixii maalintaa ka dambeeyey hooyo waxay bilowday inay aad uga taxadarto walaalkay Khaalid, halka ayadii intaysan dhiman ka horna habaryarahay kula dardaarantay inay mar walba ka taxadaraan oo ilaaliyaan hooyaday. Sababtaa waxay ogeyd ayeeday mararka qaarkood inay hooyaday xanuunsato, xanuunkuna uu dib ugu soo noqdo, xanuunkaas oo ah jinkii saameeyey caashaqay wakhtiga iskuulka dhiganaysay, mararka qaarkood dib inuu ugu soo noqdo laga qeeliyo hooyaday. Marka waxay tiri ilaaliyo gabadha, ka taxadara. Saasay tahay hooyaday walaalkay Khaalid iyo aniga ayay naga taxadaraysay. Wakhtigu siduu u socdaba waan waaweynaanay. Aniga da'da 11 sano ayaan gaaray. Wakhtigaa waxaan dhiganayay dugsiga dhexe, halka walaalkay Khaalidna isaguna oo wakhtigaa bilaabay dugsiga sare. Sidoo kale gurigeenna waxaa joogay abtigay. Markaa hooyaday waxay go'aan ku gaartay inaan anagu gurigeenna ka tagno, aan gurigii aabbaheed aan degno, halkaasna qoys ahaan aan ku noolaano oo noqonno qoys dhammaystiran. Sidaas ayay go'aansatay. Markaa maalintaa waxaa dhacday bisado ayaa guriga aawahey ee hooyaday rabto inay nageyso agtiisa tuusanaa. Bisadaha markuu abtigay arkay annagoo soo goornoo guriga usoo soconna ayaa bisadaha waxaa arkay abtigay. Abtigay bisadihii ayuu meeshii damcay inuu ka eeriyo, laakiin bisadihii dhammaantood way carareen ilaa markii laga reebo hal bisad oo madow. Bisadii madoobeed ayaa dhaqaaqi weyday, laakiin abtigay faraha ayuu ka qaaday. Markaa alaabtii ayaan guriga ku dejinay, hooyadii ayaa soo degtay. Hooyadii iyadoo rabta guriga inay gasho ayaa bisadii eegtay. Bisadii markay eegtay, hooyadii gebigeeda wuu isbedeshay, miirka ayaa ka tegay. Markaa hooyadii waxay bilowday inay qayliso. Markay bilowday inay qayliso, abtigay iyo aabahii ayaa qabtay, qolka ayaa la geliyey. Hooyaday waxaa ka hadlay jinka caashaqay. Waxa uu yidhi, aniga gabadhan waa jeclahay, ka tegi maayo. Abtigay ayaa waxa uu wacay sheikh. Sheikh ayaa loo yeeray. Sheikh ayaa bilaabay qur'aan inuu saaro. Markaa sheikha jinka hooyada ka dhex hadlay ayaa yidhi, sheikhu waxba haysdaaline, hal mid ayaan gabadhan kaga baxaya, halkaa mid oo ah ninkan inuu gabadhan ii furo, aniguna aan guursado. Gabadhan waan jeclahay, kama maarmo, hala igu daro gabadhan. Laakiin sheikhu qur'aan ayuu ku akhriyey. Siduu qur'aan ugu akhrinayey, ugu dambeyn hooyadii miirka ayaa ka tegay, xaaladeedina caadi ayay kusoo noqotay. Laakiin sidaas ay tahay, 2 ayaamood kadibba hooyadii xanuun aad u daran ayaa la soo darsay. Xanuunkeeda maalinba maalinta ka dambaysa wuu kasii darayey. Hooyadii markaa waxaa loo qaaday hosbitaalka, kadibna baaritaan ayaa lagu sameeyey. Markay dhakhaatiirtii baaritaanka ay ku sameeyeen, waxay dhaheen dhiig ayaa madaxa kaga furmay, sida darteed ayada waa hosbitaalka in lagu hayaa, haddii kale way u dhimanaysaa dhiiggan, waa in hosbitaalka lagu daryeelaa. Arrinka hooyadii aad buu u xumaaday. Markaa aniga iyo walaalkay Khaalid waxaa khasab noqotay, maadaama hooyo hosbitaalka lagu daryeelayo, aabana hosbitaalka uu kusoo booqanayo, qaar ka mid ah habriirahayna iyada la joogaan, in annagana qaar ka mid ah habriirahay ee guriga nagu hayaan oo nagu daryeelaan, sidaasna aan waxbarashadeenna aan ku dhiganno inta hooyo hosbitaal ku jirto. Laakiin arrinka dhacay ayaa ah, habriirahayga aan u malaynayay inay wanaagsanaayeen, aan islaa si wanaagsan ayay kula dhaqmayaan, ayaa axmaqiin igu noqday. Waxay bilaabeen inay aniga i garaacaan, walaalkay Khaalid dilaan. Laakiin walaalkay Khaalid sidaa juhdi uma gelinayn isaga, yacni sidaa uma garaacayn isaga, laakiin aniga si xun bay ii garaacayeen. Xataa waxay bilaabeen heer aan aniga mustawahayga waxbarashada hoos u dhaco, iskuulka mararka qaarkood ii diidaan, tii aan la hadlaba derbiga madaxa ii geliso, ii garaacdo. Sababta igu garaacayaan, waxay igu dilayaan, aniga waan garan waaye. Sidaas ay tahay, aabbana guriga wakhtigaa wuu joogaa, laakiin aabe habaryarheeda hadal kuma dhahayo. Wuxuu isleeyahay malaha khalad ay samaysay darteed ayay u garaacayaan, sida darteed way edbinayaan, sidaa camal ayaa niyadiisa ku jirta. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah in hooyaday ay tiraahdo, gabadhaydii iyo wiilkayga Khaalid ha la ii keeno. Markaa habaryarihii ayaa soo kaxeeyey, cusbitaalka ayaa la geeyey. Markaan cusbitaalka tegay, waxaan bilaabay hooyadii horteeda inaan ku fardi baxo, aan dhaho, hooyo, habaryarihii way idilaan, way isilciyaan. Anigoo sidaa leh ayaa mid habaryarahayga ka mid ah afka ayay igu dhufatay, afka ayaa dhiig iga yimi. Laakiin hooyadii ayaa tiri, waa habaryaraha, iska dulqaado. Sidoo kale habaryarta ayay wuxuu ku tiri, gabadha u tura, si xun ha u dilin, hadday khalad samayso tartiib tartiib u dila. Waayahay ayay ku dhaheen, laakiin ayaguma tartiib bay yeelayaan. Markii aan guriga la igeeyey ayay i qabteenoo iga jareen. Waxay dhaheen, sidaa doona ayaa kugu garaacaynaaye, hal kelmad hooyada uma sheegi kartid. Haddii aad hooyada nagu dirtid annaga aad noo sheegtid, ogow annaga hooyada waxba naga qaadi mayso, horteeda ayaan kugu garaacaynaa. Marka aniga waxaan bilaabay inaan iska aamuso, maskiin aan iska noqdo, habaryarahii uun aan u hoggaansamo. Sidaas ay tahay aan u hoggaansan bay isii garaacayaan. Halka walaalkay Khaalid iyo anigaba waxbarashadeenna, mustawaheenna waxbarasho dhulka uu galay. Markii hore waxaan keeni jiray kaalimo fiican, laakiin marakan mustawahayga waxbarashada maadaama hoos aaday, kaalimahaygii aad ba u hooseeyeen, dhibcihayga ama gareerka aan keeni jiray dhulka ayay galeen. Sidaas ay tahay, maalin maalimaha ka mid ah aabbuu murugaysan ayaa guriga yimi. Waxaan ku yidhi, aabe, maxaa dhacay? Waxa uu yidhi, hooyada jeex jirkeeda ka mid ah ayaa wuxuu noqday paralyze, yacni lug iyo gacan iyo garab ayaa waxay noqdeen paralyze.
Ma shaqaynayaan, waxba ma dareemayaan, jeexa ayaa barleys noqday. Sababtuna waxa weeye dhiiggii maskaxdeeda ku furmay darteed. Sidaa darteed hooyadii waa la soo qaaday, guriga ayaa la keenay, halkaa ayaa lagu daryeeli jiray, lagaga taxadari jiray. Sidaas ay tahay hooyadii ayaduna badanaa waxay samayn jirtay guriga ayaa lagu hayn jiray. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah annagoo guriga joogna ayaa hosbitaalkan laga soo wacay. Markaa taleefanka ayaa la qabtay, abtigii ayaa qabtay. Abtigii waxaa loo sheegay in aabbahay gaariga uu saarnaaye gaari kale intay isku dhaceen shil uu sidaa ku galay, aabbahayna uu hadda ku jiro qaybta ICU-ga, yacni qaybta gargaarka gaarka dadka la siiyo oo noloshu 50-50 tahay, 50na dhimasho tahay, 50na nolol tahay. Sidaa darteed markii uu abtiga hadalkaa maqlay isagoo naxsan ayuu annagana la wadaagay. Annaga dhammaanteen hosbitaalka ayaan tagnay, aabbahay xaalkiisa uun ayaan daawanayay, anigu waan iska oynayey, hooyadii way iska oynaysay. Laakiin saacado yar kadib dhakhtarka ayaa soo baxay, waxa uu yidhi innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, waa uu dhintay, waa uu geeriyooday. Markaan hadalkaa maqalnay dhammaanteen waan ilmaynay. Sidaas ay tahay waan samirnay, sababta waxaan ognahay dee qof walboo dunidan jooga inuu maalin uun dunidan iskaga tagay, uusan kusii waareen dunidan, inaan la sii joogayn, maalimo qur ay tahay. Marka maadaamaa samirnay, aabbahay ayaan qaadnay, waa la soo aasay aabbahay. Markii la soo aasay maalintaa hooyaday walaalaheed iyo abtigay inay hooyaday soo booqdaan marka ayaa ugu dambaysay. Guri kale ayay iska joogeen, uma imaan jirin, ma soo xiriirin jirin. Hooyaday way yaabtay, maxaa ku dhacay walaalaha, maxaa helay? Sababtaa isku guri ayaan ku nooleen, guriga ayay nooga tageen. Hooyaday waqtiga iyaduna waa baralays, waayo waxay rabtaa qof daryeela oo ka taxadara. Laakiin waqtiga aniga ayaa dugsiga sare dhiganayay, aniga hooyaday waan ka taxadarayay, waqtina waxbarashadeeda ayaa ku jiray, marna walaalkii Khaalid ayaa ka taxadarayay. Sidaas ay tahay aniga ugu dambayn waxaan dhameeyey dugsiga sare, waqtiga waxaan bilaabayay jaamacadda. Markaa hooye ayaa waxay go'aansatay inaan tagno magaalada Maka, halkaasna aan ku noolaano. Hooyiyo aniga waan soo tagnay iyo walaalkay Khaalid waxaan usoo guurnay magaalada Maka. Markii aan halkaa nimi, halkaa waxaa degan abtigay kale oo qoys ku leh. Laba abti ayuu hooyadii la dhashay, midna waa mid yar, midna waa mid weyn. Kii weynaa ayaa halkaa degan. Markuu xaalku sidaa u socday, hooyadii waxay bilowday markay Maka timi in ay qayliso, laga dhex hadlo, xaaladeedu maalinba maalinta ka dambaysa ay sii xumaato. Markaa walaalkii Khaalid ayaa hooyadii wuxuu ugu yeeray shiikh si uu qur-aan u saaro, shiikh markaa weyn oo jinka iyo waxyaalaha si fiican u yaqaana. Markuu shiikh ugu yeeray, hooyadii wuxuu bilaabay inuu qur-aan ku akhriyo, qur-aan saaro. Laakiin hooyadii markuu qur-aankii saaray waa laga dhex qayliyey, jinka ku jiray ayaa ka dhex qayliyey. Markuu ka dhex qayliyey waxa uu sheegay isaga in loo soo adeegsaday, hooyadayna la sixray. Arrinkaa markuu shiikhi maqlay aad buu u yaabay. Markaas ayuu hooyaday waxa uu ku yidhi adiga waa lagu sixray. Sidoo kale walaalkii Khaalid iyo anigana sidaa ayuu nagu yidhi. Waan yaabnay, yaa hooyadan sixray, sidee ayay ku dhacday? Shiikhi jinka ayuu sii weydiiyey hooyaday ka dhex hadlayey. Markuu jinka hooyada ka dhex hadlayay shiikhu weydiiyey, jinka ayaa wuxuu ku jawaabay waxaa sixray dad ayaga aad ugu dhow, yacni hooyaday dad aad ugu dhow ayaa sixray. Markaa waan yaaban anaga, dadkaasi waa dad noocme ah? Niyaddeeda fikraddeeda waxaa kusoo dhacday hooyada talow yaa sixray, yaa dhibkan u geystay, intaasoo sano waxay la soo rafaadaysay oo la dhibanayd waa sixirkaa darteed. Markaa shiikha ayaa jinka ku yidhi sixirku xaggee ku aasan yahay? Waxa uu yidhi sixirku wuxuu ku aasan yahay magaalada ay ka timi, guri wuxuu ku aasan yahay weyn oo dabaqa. Intaa uunbuu sheegay, yacni in kale ma dhaafsiisiin. Markaa sheikh waxa uu bilaabay inuu nagu dhaho waa inaan dib ugu celinaa hooyada magaalada ay ka timi, halkaasna sixirka waa in laga raadiyaa, ilaa sixirkaa la helo oo laga furo hooyada xaaladeedu caadi ma noqonayso. Markaan hadalkaa maqlay aniga iyo walaalkay Khaalid waxaan go'aan ku gaarnay inaan hooyo magaalada u celino, shiikhana aan kaxayno. Waan soo raacnay, hooyo magaaladii ayaan u celinay, shiikha ayaan kaxaynay. Guri dabaqa oo weyn waan baarnay baarnay, laakiin waxaan soo xasuusanay guri dabaqa oo weyn inuu ahaa guriga awowahii uu iska lahaa. Gurigaas uu ahaa guriga ugu qadiibsanaa oo ugu weynaa, yacni guryaha kale aan deganayn waa uu ka weynaa. Markaa guriga ayaan tagnay, guriga ayaan sixir ka baarnay. Si kasta aan guriga sixirka uga baarnay waan ka weynay, laakiin shiikhi wuxuu isku dayay inuu awooddiisa u adeegsado jinka hooyada ku jira si uu ogaado sixirka meesha uu yaallo. Waxa uu bilaabay in uu qur-aan ku akhriyo hooyaday, biyo uu ku sayro, dawooyin qaar uu watay uu siiyo. Jinka ayaa hadlay, markaasuu yidhi sixirku xaggee ku aasan yahay? Wuxuu yidhi sixirku gurigan ayuu ku aasan yahay, waxa uu ku aasan yahay musqusha gadaasheeda ayuu ku aasan yahay. Markuu hadalkaa maqlay shiikh waa uu yaabay, sidee, xaggee kaga sii aasan yahay? Geeska midig ayuu kaga aasan yahay, weliba meesha uu ku aasan yahay waa lagu sibray oo dhul ayaa laga dhigay, cagdhig waa lala simay, dhulka ayaa lala simay. Waayahay, sabab ayaa loo sixray, yaa sixray ayuu weydiiyey sheikhi. Markaas ayuu yidhi waxaa sixray walaalaheed ayaa sixray.
Gabdhaha iyo wiilasha ayada la dhashay, labada wiiloo la dhashay ayaa sixray. Waa uu yaabay shiikhi, sabab ayaa adiga lagugu soo adeegsaday, sababtay u sixreen waa maxay? Waxa uu yidhi sababtay u sixreen waxa weeye maadaama ayada aabbaheed uu jeclaa, maadaama curadda guriga ahayd, ayada aad ayaa looga jeclaa caruurta kale. Sidaa darteed aabbaheed waxa uu ku wareejiyey gurigan, ayada ayuu ku wareejiyey. Maadaama ayada curadda guriga ahayd aad u jeclaa, aabbaheed ee daryeeli jirtay, gurigan ayada ayuu ku wareejiyey, ayada ayuu siiyey. Guriganna wuxuu ahaa dhaxalka ugu weyn oo aabbaheed iyo hooyadeed ay ka tageen. Hanti kale way lahaayeen, laakiin dhaxalka ugu weyn gurigan ayuu ahaa. Marka guriga maadaama lagu wareejiyey, ayagu aad ayay uma sayreen, sababtoo gabadhan ayadoo yar ayaa gurigan lagu qoray. Markay ka masayreen, nin waxay u tageen shiikha, kadibna way sixreen si ayadoo sixirkaa dartii ay ugu dhimato, guriganna ayagu ay gacanta ugu dhigaan. Laakiin waxay ogaadeen inay caruur dhashay. Caruur markay ogaadeen inay dhashay gabadhan Shahda, waxay isdhaheen hadday islaantan dhimato, waxaa la wareegaya dhaxalkeeda ninkeeda iyo gabadheeda. Markaa ninkii xataa sixirka way ku dareen oo ninkeedii sidaa ayuu ku dhintay. Gabadhan yarna waxay rabeen iyadana inay sixraan, ayaday hooyadeedba sidaa ku dhintaan. Islaantan waxa baralayska ka dhigay oo sidan yeelay waa sixirka ay sixreen. Markaa shiikhi waa uu soo tegey, meesha ayaan faagnay anigii shiikhi. Markaa meeshii faagnay, waxaan ka soo saarnay timo iyo cidiyo iyo waraaqad magaca hooyaday, magaca hooyadeed ay ku qoran yihiin. Markaa shiikhi waxa uu bilaabay wixii inuu gubo, dab intuu qabadsiiyo. Markuu dabkii sidaa u qabadsiiyey shiikhii, hooyaday markaa ayay caadi noqotay, baralayskii haystay way ka kacday, caadi ayay noqotay, caafimaadkeeda ayaa usoo laabtay. Sheikha ayaa hooyadii ku yidhi, sixirkani hadduu kugu sixirnaan lahaa, sixirka madow ayuu ahaa, adigu waad u dhiman lahayd. Sixirkan maadaamuu ninkaaga saameeyey, adiguna waad u dhiman lahayd. Xataa gabadhaada, wiilakan xataa aad soo korsatay wuu saameeyey, gabadhaadana wuu sii saamayn lahaa. Sidaa darteed waxaa dhici lahayd qoyskiina dhanba inaad halkaa ku burburtaan. Laakiin Ilaahay u xamdinaq. Sidoo kale salaadaha ku dadaal, qur-aan akhriska ku dadaal, habeenkii markaa seexanay sidoo kale adkaarta ku dadaal, gurigaaga qur-aan ku shid. Waayaha iyo hooyadii ku tiri. Sheikhu waxa uu bilaabay inuu nawacdiyo, nawaaniyo. Cabaar kadibna shiikhu wuu naga tegey. Markuu shiikhi naga tegey, hooyo ayaan u imi anigii walaalkii Khaalid. Waxaan ku niri, hooyo, hadday iyagu ku sixreen, annagu waan dacweynaynaa si ayaguna ciqaabtii aad martay loo marsiiyo, maadaama ay ciqaab ku marsiiyeen intaasoo sano. Laakiin hooyaday waxay noogu jawaabtay, may, ayagu si kastay khalad u galaan waa walaalahay, idinkana waa waalidkiin, habaryarihiin iyo abtiyaashiin weeye. Sidaas ay tahay waan iska cafiyey, faraha ayaan ka qaaday, idinkuna arrinkan hala wadaaginina, aniguna la wadaagi maayo. Markaa hooyada waxay bilowday inay iska cafiso. Sidaa darteed annagu magaaladii Maka ayaan isaga guurnay, halka ayaan deganayn. Hooyaday habaryarahii way xiriirin jirtay, sidoo kale abtiyaashay, laakiin uma tegi jirin, way iska ilaalin jirta ayaga. Sababtaa waxay isleehayd hadda ka hor ayaad dhibaato kala kulantee, mar kale yaadan dhibaato kala kulmin. Sidoo kale hooyaday waxay ku wareejisay abtiyaashay iyo habaryarahay guriga awahey uu ka dhintay. Waxay tiri, guriga qaata oo idinku qaybsada oo dhaxala. Guriga ayay iskaga wareejisay, sababtaa dhibaatada dhanba meeshay ka soo raacday waa guriga uu awahey siiyey ay ku xasteen, xasnimadii darteed ay ka qaadeen iyo awahey maadaama hooyaday galgacayl u muujin jiray, sidaa darteed ayay ku sixreen. Maadaamay xastayeen hooyaday, xasadkaa darteed ayay u sixreen. Hooyaday ayadu walaalaheed way soo korisay, way soo barbaarisay, waqtigeeda ugu badanba ayaga ayay ku bixin jirtay. Maadaama ayadu ay ka weyneed, iskuulka ayay u diyaarin jirtay, way u diri jirtay, quraac bay u samayn jirtay. Guriga shaqada ugu badan ayada ayaa qaban jirtay. Sidoo kale xataa dharkooda ayay dhaqi jirtay. Sida ugu fiican ayay iyaga usoo barbaarisay, walaalaheeda ka yaryar ayay u aragtay, mar walba way xiriirin jirtay, way daryeeli jirtay. Sidaas ay tahay, ayada oo soo korisay asaxaankaasoo dhan usoo samaysay, ayay guriga weyn uu aabbaheed ku wareejiyey iyo jacaylka yarka oo aabbaheed u muujin jiray, maadaama curaddi tahay. Arrinkaa darteed ayay hooyaday ku xasteen una go'aansadeen inay hooyaday nolosheeda burburiyaan oo sixiraan. Dadka qaar waad yaabaysaa, hanti darteed ayay dad kale u sixrayaan, noloshooda ku baabi'inayaan. Laakiin Ilaah ayaa mahad iska leh, mar hooyaday haddii sixirka laga furay, haddana ay caafimaad qabto. Haddaba saaxiibayaal, waxaan iniiga degayaa inaad iska ilaalisaan inaad dadka xasadaan, inaad walaalihiin xasadaan ama saaxiibadiin. Qof walba wuxuu haysto ha ku qanacsanaado. Hanti darteed qof walaalkaya ha u go'aansan inaad noloshiisa u burbursid. Hantida waa wax la heli karo, waana wax la weyn karo. Walaalkaa wuxuu haysto waxaa dhici karta wax ka fiican inuu Ilaahay ku siiyo, laakiin ma ahan inaad wixiisa damac uu kaa galo aad isdhahdid isaga noloshiisa burburiyo, adigu waxaasoo dhan yeelo. Haddii aad waxaan adduunka aad ku qaadatid, aakhiro xaggee aadaysaa? Maalinta isxisaabinta ayaa lagu xisaabinaya, adigana waxaad samaysay waa lagugu Xisaabin. Marka iska daa inta adduunyadan israacraacsiinaysid, qof bini aadanaan noloshiisa wuxu haysto aad ka xasaysid ma fiicna. Xasadka iska ilaaliya. Qof inaad xasadaan oo noloshiisa burburisaan ama dhibaato xasadnimo darteed inaad ugu geysataan ka fogaada. Haddaba saaxiibayaal, qisadii cabsida badneed ee xanuunka badneed ee Shahad hooyadeed ku dhacday halakan ayay ku dhammaatay. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su'aal ina weydiiye: qisadan maxaad ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii talo ah, isla halkaa igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share gareeya oo qisadan la wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.